Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo telefishinka Bulsho si gaar ah ugu warramayay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey dagaal ku dhex mareeyay ciidamada militariga ee Somaliland ee ku sugan aaggaasi iyo dad ay xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku sheegtay inay yihiin argagixiso, iyo xabad joojintii xalay ay soo saareen golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo dhaweynayaa Bulsha TV. Samir iyo in saadiqaba, samir iyo iimaan saadiqa baanu leenahay dhammaan muwaadiniintii ku geeriyootay, dhan walba ha ahaadaane. Kolley waa wada bulsho qaran weeyi. Shacbiga reer Laascaanood waa ka tiiraayeysannahay, yani waa la qaybsanaynaa dhibaatada. Aad iyo aad baan uga xunnaa yani waxa dhacay, dhibaatada dhacday. Kolleyba de qur-aankana waa lagu caddeeyo, waa lagu sheegaye, un khilaafyo dhexdeenna ka dhacay baa horta sababaya. Bulsho walaalaa baynu nahay, dhaqal, dhaqan, dhalasho intaba wadaagna iyo dhulba wadaagna. Aad iyo aad baan uga taxsiidinaynaa bulshada reer Laascaanood waxa dhacay. Qarankana aad iyo aad baan uga tiiraayeysannahay waxa dhacay. Yani waa ka isagana samir iyo iimaan baanu leenahay qaranka reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland dhammaanba. Waa isla adiga uunoo meel kastood joogto, gobol kastood joogto, goob kastood joogto, bulshada cid kasta oo aad ka mid tahay, dhallinyarada ha noqoto, waalidiinta ha noqoto, walaalaha ha noqoto, culimada ha noqoto, garaadada ha noqoto, salaadiinta ha noqoto, bulshada qayb kasta oo aad ka soo jeedaba, waa maanta arrin yani xasaasiya oo dhibteeda leh oo muwaadin kasta oo reer Somaliland haysata, bulshada caalamka iyo dunidana werwer weyn ku haysa weeye. Waayo cid alle cid dunida ku nool oo yacni mabsuud ku ah dhimasho iyo qax iyo waalid iyo ubad la dhibaateeyo, dunida cid raalli ka ah haba yaraatee, nooc walba ha noqotee, meel kasta oo lagu nool yahayba, iyo cid ku farxaysaa midina ma jiraan. Tiiraanyadaa waynu la wada wadaagaynaa reer Somaliland oo dhan dhammaanba. Dhinacyadiis ka soo horjeedana waxaanu leenahay warbal nabadda ha lagu soo dabaalo. Xukuumadda iyo sida wanaagsan ee hadashay oo habeenkii xalay ahaa wasiiradii hawsha u idmanaa ay iyagoo afka dowladda ku hadlaya yani oo hadleenna waa soo dhaweynaynaa. Shuruud la'aan, xabad joojin shuruud la'aan aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa. Warra qiimaheeda leh oo aad u wacan weeye. Bulshada dhinaca kale ee soo jeedana waxaynu ayagana ka rajaynaynaa sidaas la mid a in xabad joojintaasi ay noqoto mid waarta oo hirgasha oo laysku soo dhowaado, oo arrinta wadahadal si kasta iyo meel kasta iyo geed kasta iyo goob kasta oo ay noqotoba ay arrintaa wadahadal lagu soo dabaalo. Asalaamu calaykum dhammaan waraxmatullahi wabarakaatu, wabilahi towfiiq. Bulsha TV-na waxaan jecelahay inuu fariinta si toosa u wada gaadhsiiyo bulshada reer Somaliland dhammaanba. Waa mahadsantii.
Khadar Seed, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.